Walle xaalka jaqoo nagu yahay haddaan taageero Manchester nahay. 2 isbuuc waxaanan dhameen ayaa ka dhiman horyaalka Premier League in la baasto. Ilaa haddana diyaar garoow 100% aan u diyaar garownay horyaalka Premier League-na ma jiro haddaad taageero Manchester tahay. Suuqeena shib ayaa ka soo hartay. Bishaan hadda socoto oo keliyana waaye suuqa wuu xirmi doonaa. United laba saxiixee sameysay sidaa og tihiin. Mid ka mid ah wuxuu ahaa saxiixyada United ee u baahneed ee difaaca dhexe. Leny Yoro waa dhaawacmay, dhaawac dheer ayaa loo diray ninkaas. Taas waxay ka dhigan tahay booskaas weli in aan xal loo helin. Ninkii Daleed ahaa ee Bayern Munich ayay United ilaa hadda ay ku raad joogtaa, ilaa haddana wax ka soo naasa caddaaday ma jirto. Waxaa lagu xirayaa ninkaas Wan-Bissaka inuu baxo. Sidoo kale United waxaa keliya ee maanta u baahan tahay in laga dhiso waa qadka dhexe ee nambarka burburyaha mise sayga mise caloosha sidaa u taqaaniin. Booskaasna ilaa hadda xal ma loo helin. Taas waxay ka dhigan tahay United shalay inay horyaalka kusoo laaban doonto. Hal striker aniga ma ku faani kari. Strikerka naftarkiis wuxuu u baahan yahay koox dhammaystiran ee kubadaha soo gaarsiiya, laakiin boosaskii kubadda laga keeni lahaa mise isku xiri lahaa weerarka iyo dhexda ayaa maqan, taasoo ah nambarka lixaad ee Manchester, nambarka lixaad ee burburyaha. Iyadoo aanan helin Manchester ma dhammaystirna. Wax badanaa Manchester ka dhiman, waa boosas badan, waa inay xal u heshaa, laakiin booska ugu weyn Manchester ee la rabo inay buuxiso waa nambarka lixaad. Ninkan PSG u ciyaara Manuel Ugarte ayaan rabnaa. Heshiiskiisa waxaa lagu xirayaa McTominay inuu baxo. Ilaa hadda dhaqdhaqaaq Manchester ka dhex socda ee xidigahan inay socdaanna uma jeedno. McTominay suuqa markii la dhigay Galatasaray 30 kusoo dalbatay, waa la diiday. Fulham 20 milyan kusoo dalbatay, waa la diiday. Wan-Bissaka 10 milyan suuqa lagu dhigay, 10-ka milyan West Ham way keentay, waa la diiday. 15 ee dhahday. Taas waxay ka dhigan tahay United inaysan diyaar u ahayn xidigahan in la xaraasho u baahan inay iska gado. Xaalka wax badanaa isbedelay. United waa inay horta iyada wasakhda iyada dhexdeeda ah inay iska nadiifiso waaye, kadib ayay heli kartaa xidigaha ay u baahan tahay. Maanta annaga difaac dhexe, difaac nambarka labaad, nambarka sayga mas burburyaha banaankaas cidlaha ayay noo taagan yihiin, laakiin waxaana xayiraya waxay tahay wasakhda Manchester dhexdeeda in la nadiifiyo. Taas ayay kusoo geli karaan. Wasakhda markaan ku dhahayo waxaa ka mid ah xidigaha waxmatarayaasha ah ee Manchester buuxa waa in la xaraashaa. Waraa ninkii Wan-Bissaka 10 ku diidi ka waran, dadaa ku dhahay Wan-Bissaka difaac waaye. War aniga kaas free xataa waa ku fasaxi lahaa, free 10 milyan iska dhaafay. War 10-kii ee dalbadeena loo keenay. Qorshaha hadda ii soo baxay waxaa ka mid ah maadaama kooxahan Premier League ay ka tirsan yihiin xidigahana inay gacanta u geliyaan ma rabaan. West Ham oo kale inay isku soo dhisaan ma rabaan. Ninkan Manchester isoo burismo anaa kugu wax kaleenayo camal inuu sameeyo oo tiimkii ku adkeeyo aa laga yaabaa. Sidoo kale Fulham aaday u adag tahay, xidigii Arsenal ee nambarka 10aad ugu ciyaarayay Smith Rowe ayay qaateen. Sidoo kale McTominay haddii lagu daro amay isdheheen tiimka amay kugu soo adkaataa horyaalkana furitaanka Old Trafford aanu ku balansannahay West Ham. West Ham aan dhihina Fulham. Fulham waxay ku jirtaa kooxahana garaacay sanadkii lasoo dhaafay. Sanadkan aaday isku adkeynaysaa. Xataa kulanka furitaanka cabsi weynaa nugu jirta haddaan taageero Manchester nahay inay West Ham na garaaci karto, maadaama siday isku dhistay markaa eegtid West Ham oo sii dhisneed oo Bareer anagaa siinay, Lucas Bareer anagaa siinay 15 milyan sidoo u wacdareenayo waa aragteen. McTominay haddii loogu daro Smith Rowe xidigii Arsenal ay qaateen. Marka United Dhaqdhaqaaq uguma jeedo. Xaaladii shalay aan weli ku jirnaa. Annaga United aan nahay, meel uma soconno, laakiin tiimkeena isdardargelin, dhaqdhaqaaq, horyaalkii gabagabo waa hoosteenoo soo galay. Sidoo kale suuqii waa bishaan oo keliya noo harsan, waxaan 25 beri dhammeynaa noo harsan. Marka xaalka jaqoo nagu yahay haddaan heer Manchester nahay. Sidoo kale Manchester laba xidigaa kasoo ifbaxday. Waxaa lagu leeyahay waa inuu fursad siiyaa labadan xidig ee kulamada saaxiibtinimada kasoo sharbaxay. Cunugaa nambarka tareega noo ciyaarayay Harry Amass, cunugaa nambarka tareega ka ciyaara, iyo ninkan kale Elliot ma cunugan oo dhexda ninkii la ciyaarayay Casemiro. Labadaas xidig waxaa la leeyahay waa inuu fursad siiyaa. Harry Amass cunugaa nambarka tareega ka ciyaarayay Luke Shaw booskiisa ciyaarayay, Luke Shaw waa inuu ka saaraa lagu leeyahay, waa inuu kalsooni siiyaa cunugan. Kulamada saaxiibtinimada afarta kulanaa ciyaarna wuu kusoo bilowday, waa inuu kalsooni siiyaa, booskiisa oo u dhaafaa. Anas cunugan ay dhahaanoo dhexda ka ciyaarayo oo Casemiro la ciyaarayo ciyaari ugu dambeeyay ee timaha cadka lahaa, cunugaasna waa xidig qad dhexe oo farta ka xiran waayo. Laakiin anaga su-aasha isweydiinaya waxay tahay xidigaha da'yarka hadda cunugan aan kuu sheegay Anaska, cunugan dhexda, cunugan Harry Amass ay leeyihiin oo tareyga, ninkan kale Axmed le iska dhahan, Axmed aan dhahaa, wiilkeyga Axmed aa u baxsad, Muslim waaye. Saddexdaas waxaa lagu leeyahay hadduu fursad siiyo Ten Hag, meesha Manchester waxbaa kasoo ifbixi karaa. Laakiin annaga waxaan haysanaa tababare aanan hal mar fursad siinaynin xidigaha da'yarka ee soo ifaayo. Ninkan aa ujeedin Ten Hag caan kuma aha xidigaha da'yarta inuu fursad siiyo. Ajax oo kale team iska oo weyn waaye markii Holland la joogo, laakiin Manchester oo kale kulama mataali karna. Kooxahaas oo kale ilmo yar yar iyo wax waa lagu wadi karaa. Manchester wuxuu isleeyahay ilmo ma lagu wadi karo, xidig weyn oo laacib oo hore ka rabaa inuu garoonka ka geliyo. Da'yaradan aan kuu sheegay hadduu fursad siiyo, annaga hadda koob uma soconno, annaga koob uma soconno Manchester haddaan nahay. Tiimkan inay soo adkaato, tartan gasho, asaageeda la xifaaltanto, kulamada lagu tashtay, Manchester inay tiim laga baqo ee noqoto, kadib annaga koob markaasa u tartami karnaa. Laakiin tiimkaas sidee loo soo dhisi karaa? Ten Hag ma dhisi karo tiimkaas, tiimkaas Ten Hag ma dhisi karo. Tiim shaqaysanayso mise tiim awood badan haddaa aragtidna da'yaraa lagu soo dhisaa. Ninkaana da'yar diyaar uma aha inuu fursad siiyo. Xidigo badanaa sanadka hore sidaanoo kale usoo shacbaxay, hal ninkii Kobbie Mainoo aa ka faktay, inti kale suuqa oo dhigay, kii amaah lagu diray iyo kii oo iibiyo noqday. Saddexdaas wiil, Axmed iyo labadaas wiile hadda aan ku aragnay kulamada saaxiibtinimada, waa inuu fursad siiyaa Ten Hag. Waa su-aalaha Ten Hag ishaa lagu hayaa xidigahaas haddoo dayaco. Marka waa arki doonaa, Manchester way soo wada laabteen xidigahooda. Sabdida soo socota waxaan ciyaari doonaa Community Shield, isku diyaarin weyn ayayna sameynaysaa tiimka. Kulankaas ani koobkaas wax weyn ima aha, laakiin istijaabin in kooxdii Premier League qaaday ee Manchester City inaad iska hor imaadaan wax weynay kuu tahay, maxaa yeele koox awood badan inaad tijaabo ku sameyso oo aad iska hor imaadaan, koob aad ku xifaaltantaan, wax weynay noo tahay. Marka kulankaas iyo waxyaalaha laga dhaho kulli barnaamijyo kalean kasoo sameyn doonaa. Laagta saar haddaa taageero Manchester tahay, share garey aragtida.